الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على الرسول المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه الأتقياء وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. Walaalayaal, waxaynu sharxaynay xadiidkaa saxiixa ee nabiga ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam ee uu nabigu ummadda faray. Ninbuu ku halqabsaday isagoo waaninaya. Waxa uu leeyahay shan arrimood oo qaniime ah ka faa'iidayso, shan dhibaata intaanay kugu iman. Wuxuu u soo horraysiiyey nebigu dhallinyaranimada ka faa'iidayso intaanu gabowgu kugu iman. Waxaa labaa ka faa'iidaysa caafimaadka intaanu cudurku kugu iman. Waxaa saddexa maalka ka faa'iidaysa intaan faqriga kugu iman, aan xooluhu kaa bixin. Waxaa afara ka faa'iidayso gacan bannaanaanta iyo fursadda iyo faraaqa iyo mashquul la'aanta intaan mashquulku kugu iman. Waxaa shana noloshaad ku jirta ka faa'iidaysa intaan geeridu kugu iman. Marka qodobka hore oo qaniimadda u horraysa ayaynu u soo qaadanaynaa waanadan, waa dhallinyaranimada intaanu qofku gabowgaa uu nebigu sheegay gaadhin. Taasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam da'yarta iyo dhallinyarada xusuusinayaa. Waa waana ku socotaa da'yarta, laakiin dadka ag joogee mas-uuliyiinta ana ku socoto oo la doonayo in looga faa'iideeyo wakhtiga adiga ku dhaafay intaanu iyaga dhaafin. Ugu horrayn, fursaddan dhallinyaranimadu dadka inta da-doodu ay weynaatay waa mid ay soo wada mareen, laakiin qofku maalintuu marxaladdaa marayay uma dareensanayn siduu wakhtiga dambe u dareemayo. Marka marxaladdu dhaafto ayuu dareemayaa qiimahay lahayd iyo sidii habboonayd inaanu qofkani uga faa'iidaysan. Taasina waxay kaliftaa dadka qaarkood, reer magaalka ha u badnaadeena, inay da'da diidaan. Weli wuxuu isku qancinayaa inuu sii yar yahay. Marka inta badan waxaa la yidhaha qofka aada uga faa'iidaystay dhallinyaranimada waxba uma calaancalo ama kuma faano waan yarah, waayo fursaddii baan dhaaf inuu ka faa'iidaystay. Laakiin fursaddu meelay ku dhaaftay qofka garan waaya inta badan yidhaha weli dhallinyaraana. Ilaahay subxaana wa tacaala waa marxalada uu ina marinayo, wuxuu ina xusuusiyey saddex marxaladood baynu maraynaa: qofkoo daciifa, awood yeeshay, haddana daciifa. Macnaheedu waa maxay? Wakhtigaa awoodda aad leedihiin ka faa'iidaysta. Dacfigii hore waad ka soo gudubtay, dacfigii dambena waad ku socotaa, tamardarradii dambe awooddaa u dhaxaysa ka faa'iidaysta baa Ilaahay uu ku leeyahy subxaana wa tacaala. Mar kale waxa uu leeyahy waman nucamirhu nunakisu fi lkhalqi afalaa yacqiluun. Qof kastoon cimri siiyo hoosun baan u celin buu Ilaahay. Maxay caqli u yeelan waayeene intay cududda iyo caafimaadka le inay uga faa'iidaysan waayeen? Waxaa cajiiba nebigu calayhi salaatu wasalaam arrimahan dhowrkee xadiidka saxiixa uu ku sheegay wuxuu ku tilmaamay khaniima. Khaniimadu waa wax la helay oo la yaab badan oo cajiiba, xoolo cadowgaasi uu gacanta ku hayay oo aan la hawaysanaynin oo lasoo helo laga soo maroojiyo dadku qaybsanayaan oo yaab badan. Waa noocaas oo kale. Hadihi alashyaa alkhamsa, arrimaha shantahay khaniimada aada u weyn weeye qofku Ilaahay garansiiyo. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam xadiid saxiixa wuxuu inoogu sheegay maalinta qiyaamaha nicmooyinka la isweydiinayo kuwa u soo horeeya afar baa ka mid ah: qofka cilmigiisii iyo xoolihiisii iyo cimrigiisii iyo dhallinyaranimadiisii. Afartaasaa xisaabta ugu soo horreeya, maba dhaqaaqaya ilaa afartaa uu ka jawaabo. Marka afartii su-aalood labaa cimriga ah, midna waa cimrigii guud ahaan, midna waa xulkii iyo dhuuxii iyo miiddii cumriga oo shabaabka iyo dhallinyaranimada ah. Waxaa haddaba qaniima ay noqonayaa wakhtigaas marka looga faa'iidaysto cibaadada Ilaahay. Cibaadada Ilaahayna way noocyo badan. Cibaadadu waa wax kasta oo nolosha ajri aad ka helayso, xataa dalkaaga iyo dadkaaga aad u shaqaynaysaba ha ahaato, diinoo qura maaha, laakiin dunyada aad ka shaqaynaysa caam iyo khaasba haddaad cibaado u niyooto Ilaahay ajri buu kuu qoraya. Marka cibaadadu waa wax caama. Qofkii shabaabka ahaa ee dhallinyaranimada ku jiray.
Marka uu cibaadada uga faa'iidaysto cimrigiisaa qaaliga ah, markaasuu ka qaniimaystay oo u aayi doonaa. Waa ka ku bushaaraynaya nebigu calayhi salaatu wasalaam 7 maalinta qiyaamaha Ilaahay u hadhaynayo. Waxaa ka midoo ka labaada washaabun nasha'a fii cibaadati illaah, qof dhallinyaro ah oo ku barbaaray Ilaahay cibaadadiisa, Ilaahay buu caabudayaa, u heelan yahay. Waxaa u aaya dhallinyaronimadiisa markuu weynaado qofka xubnihiisa xaaraanta iyo xumaanta ka ilaaliyey. Imaamkii la odhanaya Abu Tayib Atabari Ashaaficiy aljaliil, imaamkaa macruufkaabaa waxay israaceen ardaydiisii, waxay fuuleen dooni. Markii ay ka degayeen xeebta ayaa isagu uu ka booday doonidii, waa 80 jir. Dhallinyarada way wada eegeenoo way la yaabeenoo waxay idhaahdeen, ma adigoo cimrigan aad ficilkaa samaysay? Kelmad xigmadoo dhaxalgala ayuu ka tego, wuxuu yidhi: haadihi alacdaa xafidnaaha sigaaran faxafidaha allaahu kibaaran. Xubnahan waxaanu xumaan iyo xaaraan ka ilaalinay markaanu yaryarayn, maantoonu weynahayna Ilaahay baa noo ilaaliyey. Marka qofka had iyo jeer dhallinyaronimadiisa ku ciyaareen ka faa'iidaysan, cimrigiisu wuu soo gaabtaa, oo wakhtiga uu qaadan lahaa 10 sanaa balwad kaga lumo oo caafimaad darre iyo cudurro iyo inkaaro kala ku dhaca. Waxa mudan si da'yarteennu ay uga faa'iidaystaan cimriga inay iyaguna u jeedsadaan, innaguna aynu u jeedinno tusaalihii wanaagsanaa ay ku dayan lahaayeen. Oo dadku had iyo jeer kama maarmaan, weliba markay da'yar yihiin, cid ay ku daydaan. Tusaalena waxa ugu wanaagsan dadka lagu xidho aynu ku dayanno dadku Ilaahay taskiyeeyey subxaana wa tacaala ee uu tacdiiliyey. Ilaahay baa ammaanay, Ilaahay baa jeclaaday, Ilaahay baa indhaheenna u jeediyey, Qur-aankiisa ku sheegay, waa asxaaba ridwaanullaahi calayhim, asxaabtii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ee nebiga la joogay ee gacmihiisa uu ku rabeeyey. Waxaynu leenahay da'yarta meel kastay joogaanba, kiina daadaawan lahaa dharkiisa iyo kabihiisa ama waalidka ku wareerin lahaa dhar wanaagsan iibi, ina hebelba wuxuu gashay dharka, anigana kan ii yeel, moobaylka ii iibi, kii ku wareerin lahaa, taariikhdii akhriya Muscab ibnu Cumayr ayaynu leenahay da'yarta. Muscab ibnu Cumayr wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii reer Maka ee ugu qurux badnaa xagga muuqaalka marka la eego, ee ugu dhar wanaagsanaa, ugu cadar qaalisanaa buu ka mid ahaa. Ilaa marka had iyo jeer meel yaroo surina uu maro, waxaa la urin jiray udgoonkiisao markaasaa la odhan jiray halkan Muscab ibnu Cumayr baa maray. Isagoo caynkaasa buu islaamay. Kadibna wuxuu ka tegey ku dadaalku ku dadaalaya muuqaalka, arrintiisii macnawiyaadka inuu dhisaabay u wareegtay. Dharkii iyo kabihii iyo hawshii uu iska dhaafay, iimaankiisii iyo aqoontiisii iyo islaamnimadiisiibuu ku howlan yahay. Waa tii hooyadii tidhi uu silanaado, uu wareerayo, xidhay ee xabsi gelisay ee cunadii u diiday ee markii dambe xoolihii intuu lahaana ka qaaday, sidii baa lagu eriyay. Waa kii u hijrooday Xabashida. Markii labaad wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee ka hijrooday Maka ee u hijrooday madiinata rasuuli sala allahu calayhi wasalam, ee raacay dhallinyaradii heshiiska la galay Nebi Maxamed ee reer Madiina, ee yidhi kusoo dhowow Madiina. Wuxuu safiirkii ugu horreeyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam, aabbihii waxbarashada ummadda iyo dacwadda ee Madiina. Wuxuu nebigu Madiina tegey isagoo dad badan soo islaamiyo, salaadiini ku jira. Marka waxaynu leenahay kaasaa tusaale idinku filane, inta dad kale ku dayanaysaan Muscab ibnu Cumayr ku dayda. Dhallinyaradu waxay ku dayanayaan ama inay ku daydaan wey Cali bni Abi Taalib, geesinimada iyo qofkoo naftiisa u hura dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa u hura oo aan tiisu ku weynayn oon hareerihiisuuna egeegay. Cali ibnu Abi Taalib uu ku kalsoonaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Habeenkuu Nebi Maxamed kasii hijroonayey Maka uu ka tegayey, guri baa gaadh laga hayay. Markuu baxay Cali baa la joogay, macaawistiisii buu saaro, wuxu uhi Calow halkaa ku hadho, sii joog, laba arrimoodba ammaanaynu gaalada u haynay inaga celi, yay khiyaame inagu tuhmine, iyo arrinta labaadoo adiga ha ku eegtaan. Ma nin kalea yeeli lahaa? Wallahi in seefaa lagu boobi buu odhan lahaa fulaygu, dabeetana wuu ka soo boodi lahaa, macno kaleu keeni lahaa. Cali waa yahay buuhi. Sidii baanu arrimihii Ilaahay ku hirgeliyey subxaana wa tacaala. Da'yarta in badan oo ka mid ah iyagoo waaweyn ayay weli isu haystaan inay yihiin dad yaryar.
Ha ku daydaan Usaamatu bnu Zayd. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu hormuud uga dhigay iyo colka mid hogaaminaya ciidankii Yurub ku duulayay oo aada u tobannaan kun ah, isagoo da-diisu aanay 20 gaadhin, 18, 19 meelahaasay da-diisu ahayd. 18, 19 qofka da-diisu tahay, dadka qaarkood baa laga yaabaa inaanay u haysan weli inuu ilmuhu qaan gaadhay, oo hooyadii gacanta ku haysa oo cagabaruur ah oo habeenkii la daydayaa laleeya ilmihii tolow miyaa la qaatay, xaguu maray? Halkaasay dadkeenna qaar marayaan. Abubakar baa colka ku jira, oo waxaa ku jira Cali bna Abi Aalib, Cumar binu Khadaab, waxaa colka ka tirsan khulafadii alkhulafaa araashiduun. Haddana ninkaasaa hogaaminaya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa tusaale ummadda wakhti kastay joogaan buu nebigu tusaale u samaynaya calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo colkii aanu weli googoosan oonu aanba bixin ayuu nebigu geeriyooday sala allahu calayhi wasalam. Abubakar haddii la yidhi colkaa wax ma ka bedela, sidaa uu nebigu ku cayimay buu ku soconayaa buuli. Waa tusaale kale. Waxay tilmaamaysaa taasi qofka dhallinyarada ah isagoo yar inuu mas-uuliyadda dareemo oo aanu isu qaadanin inuu yar yahay. Saxaabadaasi kaanuu fursaanan fi nnahaari wa ruhbaanan fi lleyl, waxay ahaayeen dowladda iyo ciidanka iyo dadka iyo dalka kuwa maamulaya maalintii, habeenkiina cibaado u taagan oo Ilaahay raalli gelinaya subxaana wa tacaala. Caaisha, Allaha ka raalli noqdo, da'yartaa isheeda way u jeedda, iyaduna hablaha da'yartaabay ka mid ahay ee horumarka weyn xaqiijiya adduunka intay ku noolay. Waa xaaskii nebiga. Waxay aada u jeclaysatay ansaartii dhallinyarada ahayd ee Nebi Maxamed ku soo dhoweeyey Maka. Markaasaa taariikh bay reebto, waxay leedahay odayaashii reer Madiina ee dagaaladii sokeeye iyo kuwii qabyaaladda ku dhammaaday dan bay u ahayd islaamka, waayo caqabad bay ku noqon lahaayeen baa laga yaabaa sida kuwa reer Makaba nebiga usoo eriyeen calayhi salaatu wasalaam. Laakiin islaamkii wuxuu ahay oo soo dhoweeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam dhallinyaradii reer Madiina. Casrigan aynu joogno waxaa runtii xusudba ama mar walba waa in la ogaadaa kaydka ummaddu inuu yahay dhallinyaradooda. Quwadda ummaddu maaha dhaqaalaha, maaha shidaalka, maaha lacagta, laakiin waxa weeyaan da'yarta u soo koraysa, aljiil alqaadim, qarniga soo socda ee beddelaya kuwa wakhtigaa jooga weeye. Saa daraaddeed baa ummadaha hadda adduunyada ku dadaalaya, iyagu diinba ma eegayaane, waxay aada ugu dadaalaan da'yartoodu inay noqoto kuwo siday dalka usii xukumayaan iyo dadka usii xukumayaan iyo caalamka sii kordhiyo, sii wadaa. Waxaa hadda la tilmaamaa qoladan la yidhaha Jabaanka, oo dee casrigan macluumaatiga ee horumarka laga sameeyey adduunyada iyo waxqabsigeeda, ayaa marka la weydiiyey ra-iisul wasaarahooda la yidhi waxaa aada ugu dadaashaan bani aadamka, maxaa ku jira faa'iide ah? Wuxuu uhi annagu quwadda iyadu waa basharka buuhi, waxaanu adduunka ku haysanno waa bani aadamkaas. Marka maamulka iyaga iyo mucallimiinta iyaduba dhallinyaradaanu ku dadaalaa sidii aanu u soo saari lahayn dad horumar keena oo aan annaga naga hoosaynin. Waxaa labaadoo arrintaa caan ku ah nimanka Yuhuudda la yidhahdo casrigan aynu joogno, carruurtooda cid kuma hadleeyaan. Sida la ogsoon yahay meel walad marta caalamka, Yuhuudda waxay leeyihiin dugsiyo gaara iyo jaamacado gaara iyo meelo u gooniya oo xukuumadahay la nool yihiin, waxba uma dhiibtaan carruurtooda. Subaxdii baa la geeyaa, habeenkiina waa laga soo caraabiyaa. Halkaasaa lagu akhriyaa cilmigooda iyo diintooda iyo waxay doonayaan. Ilmuhu waxaa laga yaabaa inuu PhD dhammeeyo isagoo 23 jir ama 22 jira, oo aqoonta u sarraysee maadigaa isagoo le adduunka use soo dhex taago, dabeetana wixii ay doonayeen halkii uu ka sii wado. Innaga tusaalayaasheenna hore aynu usoo sheegnay, oo dee waxaynu la dheernahay waxqabsiga adduunyada, diintii baynu la dheernay iyo iimaankii. Sidaa daraaddeed waxaa laga maarmaana in da'yarta lagu dadaalo oo dareenka maanta jira wax badan laga bedelo. Waxaa laga yaabaa kelimatu shabaab markaynu maqallo, dhallinyaranimo, inay dadka qaarkood u arkaan qof iska warwareego oo iska raaxaysto oo ciyaaraha iyo heesaha iyo kubadaha iyo halkaa ku wareega, oo mararka qaarkood dumarkuna ragga ay isu egeysiiyaan, ragguna dumarka isu egeysiiyaan, oo aad kala garan weydaad tidhaahdo talowkani ma nin baa mise waa ruux dumara, noocu u sillanaadu u egyahay. Baynamaa uu nebigu diiday calayhi salaatu wasalaam ama nacdal ku tilmaamay ragga iyo dumarka midibanka kale isu egeysiinayo.
Qayb dhallinyarada ka mid iyo tacawad attabaciya, wuxuu isku dayayaa inuu cid kale ku dhex milmo oo shakhsiyaddiisa cid kale waa mahayu cid kale noqdo. Waana ta ay ka digayeen saxaabadu ridwaanullaahi calayhim. Cabdillaahi bn Mascuud wuxuu leeyay: laa takunuu imaca, nacamlayaal daba socda dad yow ha noqonina. Meelaha qaarkood inuu xadiid iyo waad ku arki, laakiin sida saxiixa waa inuu hadalkii Ibnu Mascuud yahay bay leeyihin. Wardadii oo nacamlayaal cid kasta un daba socda ha noqonina buu leeyahay asxaabi. In axsana annaasu in axsanna, idinkoo odhanaya hadday dadku wanaagsanaadaan waanu wanaagsanaan, hadday xumaadaanna waanu xumaan, oo ay wax dulmiyaan. Laakiin naftiinna waxa uga caado dhigtaan in axsana annaasu axsanna wa in asaa'uu falaa tadlimuu. Hadday dadku wanaagsanaadaan waanu wanaagsanaan, hadday xumaadaanna annagu xumaan mayno. Asxaabu naarku Ilaahay ka warramay qoladiisa qara gashay iyo waxyaabahay ku cadaab muteen. Waxaa ka mid ahaa wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, cid kastoo xumaanta dhex galaysa annaguna waanu raacin jirnay. Marka daayarta waxaynu leenahay laabudda min taxdiid alhadaf wa taqwiyati ashakhsiya wa takwiiniha. Qofku waa inuu noqdaa qof ujeeddo leh oo meel ku socda oo yool higsanaya. Yoolkaasina waa inaynu Ilaahay raaligelinno subxaana wa tacaala, adduun iyo aakhiradana sacaado wanaagsan aynu helno. Qofku waa inuu shakhsiyaddiisa dhisaa, inaguna waa inaynu dhisnaa. Waa jiraan dadka qaarkoodoo shakhsiyad mawhuuba oo Ilaahay uu ka dhigay mid awood uu siiyey, laakiin qofka waa la dhisaa, waa lala dadaalaa, isaguna waa inuu isdhisaa. Markay labadaasi kulmaan ee qofka la yidhaahdo adigu taada toosiyo ku dadaal, la garab qabtana, madax iyo raaciyad iyo waalidba, waxaa dhici doona qofkaasi inuu horu maru hagaago. Boqorkii Faransiiska ee Napoleon la odhanayay ayaa dadka qaarkoodoo saaxiibadii ahaabaa waxay ku majeerteen ciidankiisa adag. Markaasaa waxay yidhaahdeen: kayfa tuwallidu athiqata fii afraadi jeyshik? Colkaaga kalsoonida sideebaad ugu abuurtaa? Ninkaasi markaa wuxuu yihi kelmad xigmada buu yidhi, oo wuxuu yihi: aruddu bihalaatin calaa halaath, saddex arrimood oo dadku ku dacweeyaan saddex baan kaga jawaabaa buuhi. Man qaala laa aqdir qultu lahu xaawil, waman qaala laa acrif qultu lahu tacalam, waman qaala mustaxiil qultu lahu jarib. Qofkan wuxu dira yidhaahda buu i ma kari karayo, waxaan idhahdaa buuhi bal horta isku day, xaawil, bal tijaabi inaad karaysiiyo in kale, inaad wahsanaysaa laga yaabaayo. Qofka idhaahda laa aclim, laa acrif, laa acrif, waxaa ma garanayana, waxaan idhaahdaa buui tacalam, dee baro, wax kaa hor joogaa ma jire. Qofka idhaahda mustaxiil, waxaad ii diraysaa maba suuroobayana, waxaan ku odhan jiray buui jarrib, bal horta tijaabo gal. Wax badan baa markaa taa iiga hirgalay. Innagu waxaynu islaamkeenu ina barayaa ana awsaana arijaali takhtalif bixasabi quduraatihim aliimaaniyati wa culuwi alhimma. Dadka miisaankooda uu kala waaweyn, miisaanka jidhka uma jeedne, ka ruuxda iyo quwadda shaksigaa baynu u jeednaa. Marka la eego xagga iimaankooda iyo hankooda wuu kala waawen yahay. Sidaa daraaddeed ba asxaabtu ridwaanullaahi calayhim siduu nebigu ku tababaray way kala yaqaaneen dadkooda iyo raggooda iyo dhallinyaradooda iyo qof waliba meeshuu munaasib ku yahay. Abubakar Sidiiq, Allaha ka raali noqdo, waxa uu lahaa: la sawtu lqacqaac ibna Camrin fi ljeyshi khayrun min 1000 rajul. Ninkaa la yidhaahda Qacqaac ibnu Camr codkiisa uu ciidanka la dhex joogaa 1000 nin wuu ii dhaamaa buuhi, 1000 nin wuu dhaamaa. Qacqaac ibnu Camr qolyaha qaarkood waxay ku tilmaamaan inuu ka mid ahaa asxaabta, laakiin sida raajixa waa inaan asxaabta ka mid ahayn, taabiciinta ka mid ahaa. Waa hogaamiyeyaashii da'yartahaa ciidamadii muslimiinta ee xoreeyey labadii dowladood ee u waaweynaa, Faris iyo Ruum. Waxa uu ahaa nin geesiya, maskax badanna, fadinna ah, oo xarfadiisa iyo xeelad ducada uu ku isticmaalaya ay aada u badan yihiin, oo la arkay ficiladiisa midhaha wanaagsan ee looga aayay. Waqti waqtiyada ka mida buu Khaalid ibnu Waliid ayaa gurmad u soo dirtay Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu. Keligii buu u diray. Ma ninkan oo quraa naloo soo dirayaa buu ihi. Haa buu ihi. Laa yuhzamu jayshun fiihi alqacqaac, Qacqaac ibnu Camr coluu ku jiro lama jebiye, kaasaa gurmudku ah buuhi. Waanay runowday. Waxaynu ugu dambayntii daayarta u sheegaynaa: ixdaruu Min asuxbati sayi'a. Iska ilaaliya dhallinyaro, waxyaabaha lagu halaagsamo waxaa ka mid a saaxiibka xun. Dhallinyaradu wakhtigaa weliba ay qaangaadhka kusoo dhow yihiin, marxalatulmuraahaqa la idhaahdo, 13 jir ilaa 20 jir, marxaladday u jecel yihiin weeye inay cid la saaxiibaan. Waxaa laga yaabaa waalidka inaanu wakhti la qaadanin iyo cid kaloo guriga joogta, laakiin dhallinyarada uu xiiseeyo. Haddaad dhallinyaro raacayso, cid wax kuu kordhiso oon wax kaa dhimin ama wax ku yeelin inaad la saaxiibto wey. Nabigeennuna sala allahu calayhi wasalam taasuu ina baraya, ka horna qur-aankaa Ilaahay inagu baray subxaana wa tacaala. Rasuulku waxa uu leeyahay: almaru calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalil. War qofku wuxuu haystaa diinta saaxiibkiisa. War qof walooba qofkaad la saaxiibaysa eg, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waaye, saaxiibkaaga ka fiirsa buu nebigu leeyahay oo xulo. Wuxuu inoo sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam aljaliis asaalix waljaliis asuu, nin lala fadhiisto oo wanaagsan iyo nin lala fadhiisto oo xun, tusaalahay kala leeyihin buu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu sababi karaa saaxiibkaa xun haddii aad dayn weyda wax intuu adduunyada ku seejiyo intuu aakhirana ku seejiyo, su'ul khaatima, siduu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ama nebigaba la kulantay. Dee waxaynu ogsoonnahay adeerkii Abu Daalib nebigu wuxuu la soo ag fadhiistay inuu ashahaato oo khaatumada u saxo. Abijahal baa seejiyey. Inantaadu iyay guumoobin bu, haddaad marxaladda adigoo maraya islaamto, waxaa la odhan doonaa fulay buu ahaa, halkaagii hore xejiso. Ilaahay baa subxaana wa tacaala waxa uu xusayaa aakhiro qofku waxyaabaha uu aada uga murugoon doona waxaa ka mid a saaxiibka. Wa yowma yacadu aalimu calaa yaday yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila yaa waylata laytanii lam attakhid fulana khaliila laqad adalanii can idikri bacda id jaanii wa kana ashaydaanu lilinsaani khaduula. Waa aayado sharxaya, waxay sharxayaan qofkii oo cabanaya: maxaa Nebi Maxamed u raaci waayay? Maxaan hebel saaxiib uga dhigtay? Wuxuu iseejiyey dariiqii xaqa ahaa. Saasuu qofku u cabanaya. Marka qabla fawaati lawaan, intaan fursadduina dhaafin, siiba dhallinyaroy, fursaddiina ka faa'iidaysta, daa'yartana ha la tilmaamo, wakhtina ha lagu bixiyo, khayrkana ha lagu maalgeliyo. Allahuma axfad shabaaba almuslimiin waajirhum min alfitani maa dahara minha wama batan, waxfadhum min kuli suu'in ya arxam alraaximiin, waadilana bidilli carshika ya akrama alakramiin ويا أرحم الراحمين. اللهم لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وانصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.